Maamulka degmada Balcad ayaa maanta degmada kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo gaaray degmada tan ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Islamarkaasna waxa ay kulan markaasi la yeesheen bahda caafimaadka ee degmada Balcad, iyagoona ka wacyigeliyey barnaamijyo ku saabsan caafimaadka. Waxaa hogaaminaya dhakhaatiirtan Doctor Mahad Sadiiq Mukhtaar, oo ah markaasi madaxa qabanqaabada barnaamijkan ee CME, Doctor Cabdulahi Saciid Xanshi Baylot, madaxa CME ee barnaamijka ka mid ah, Doctor Xasan Nuurdiinle, madaxa PR-ka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa kulankan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Ismaaciil Baranuur. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdulahi Saciid Xanshi Baylod, Doctor Xasan Nuurdiinle iyo sidoo kale Doctor Mahad Sadiiq Mukhtaar, oo ah markaasi madaxa qabanqaabada ee barnaamijka CME.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo qeybta caafimaadka ee degmada oo arrintan abaabulkeeda qeyb weyn ka geystay. Waxaa kaloo arrintan yani aad ugu dhabar adeegay oo planning-keeda iyo in intaan lasoo gaarsiiyo waqti badan geliyey Doctor Maha Sadiiq, oo aan dhakhtar kolliga isla shaqeyno, in maanta ururka dhakhaatiirta intay yimaadaan. Ururka dhakhaatiirta waxaa waaye waa urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta. Waxaa mandatekiisa kamid ah inuu maaragtay waxbarasho uu bixiyo oo sidan oo kale inta u yimaado meel walba waddanka kamid ah uu aqoon isweydaarsi iyo cilmi iyo muxuu ahay dhakhaatiirta hadba takhasuska leh iyo dadkii uu ishaleeshiiyo.
Balcad wuxuu qeyb ka yahay dadaalada ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee lagu baahinayo wacyigelinta caafimaadka iyo CME-da, continuous medical education-ka, oo ururka siyaasaddiisa qayb ka ah in la gaarsiiyo dhammaan gobollada dalka, taasoo qayb ka ah ururka siyaasaddiisa. Waxay degmada Balcad maanta nasiib u yeelatay degmadii ugu horeysay ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu ka fulinayo brogaraamka wacyigelinta iyo CME-ga, taasoo keeni doonto xoojin xiriirka degmada iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Doonaan muhiim ay u tahay degmada Balcad, khaasatan bahda caafimaadka. Waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalka gudoomiye ku-xigeenka degmada, Gudoomiye Ismaaciil, iyo madaxda kaloo kasoo qayb gashay, bahda caafimaadka, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka socdaan, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Runtii yani continuous medical education ama waxbarashada caafimaadka ee joogtada ah.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Ismaaciil Baranuur.
Waxaa sharaf inoo ah reer Balcad haddaan nahay, maalin weyn noo ah inay maanta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed soo gaaraan degmada Balcad, oo ah weliba degmadii ugu horreysay oo gobollada ka mid ah ee degmada Balcad ay noqoto. Maanta ay soo gaaraan waxaan leenahay waa ku faraxsannahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Doctor Mahad walaalkay. Doctore, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo rajeynayaa kolley caafimaadka degmada Balcad waxyaabaha looga baahan yahay oo dhiman inaad duleelahaas buuxi doontaan.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.